رسول الله، يا رسول الله، يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيب الله، يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa, Allah ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu inoogu dhammaystiro bisha Ramadaan amni iyo ammaan iyo iimaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay inuuna karsiiyo soonkeeda, maalmaha bisha Ramadaan ee soonkooda Ilaahay inuuna karsiiyo, habeenada bisha Ramadaanna kuwa ku nooleeya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga dhigo. Bisha Ramadaan waad ogtihiin waa fursad aad iyo aad u qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ummaddan aw cumrigooda gaaban au ugu kabay. Ummaddan da'deedu ama cumrigeedu waa cumri kooban marka loo eego ummadihii hore. Ummadaha hore cumrigoodu aad buu u badnaa oo dhowr boqoloo sano ayay gaadhayeen ama 1000 ama wax ka badan. Laakiin cumriga ummaddani, siduu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam tilmaamay, waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa wey. Inta dhaafta 70 waa in yar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha uu ku kabay cumrigeenna ee cumrigeenna uu ku noqonayo boqolaal sano waxaa ka mid a bishan Ramadaan ee barakaysan. Bishan Ramadaan ee barakaysan waxaa ku jira habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo oo 1000 bilood ka khayr badan, 1000 bilood ka khayr badan. Macnaha waa dhow 84 sano iyo bila weeye. Hal habeen baa intaa u dhigma. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey ee 30 sano ama 40 sano habeenkaa Rabbi awaafajiyo, waxaad arkaysaa in cumrigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala au u barakeeyey. Bishan Ramadaan ee barakaysan ama soonka Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu ammaanay. Cibaadaadka kale Ilaahay loogu dhowaanayo, salaada, xajka, zakada, sadaqada lala baxayo, Ilaahay subxaana wa tacaala soonka si gaar uga soo dhex saaray. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiis alqudsi: "Kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih." Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga: camal kasta oo bini aadamka uu sameeya isagaa leh, soonka maahine. Soonka anaa iska lahoo anaa qofka ka abaalmarinaya. Cibaadaadka kale ee qofka uu samaynayaba Ilaahay dartii baa loo sameeya, oo qofku salaada Ilaahay dartiiba u salaadaa oo Ilaahay baa loo tukadaa, xajka Ilaahay dartii baa loo xajiyaa, zakada iyo sadaqada Ilaahay dartii baa loo bixiyaa. Cibaadaadkaa kaleba waa cibaadaad Ilaahay loogu dhowaado, laakiin Ilaahay soonka si gaara ayuu Ilaahay uga soo dhex saaray. Xikmadda taa ku jirtaana waxay tahay soonku wuxuu leeyahay waxyaabo cibaadaadka kale uu kaga duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa soonku waa cunwaanul ikhlaas, ikhlaaska inuu qofku cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u barax u khaalis yeelo oo Ilaahay dartii uun cibaadada u sameeyo oo waxba ayna ka soo dhex gelin. Soonkuunbay suurtagal tahay. Cibaadaadka kale qofka waa la arkayaa markuu salaadayo, markuu sakada bixinayo, markuu xajiyayo, markuu jihaadayo, waa la arkayaa. Si fudud baa waxa u soo gali karaa in qofku shaydaankuna uu ku waswaasin karaa waxaa la yidhaahdaa riyaaga ama istuska, inuu qofku yacni dadka kale istuso oo camalkii uu isku tuso dadka kale, ha ku arkaan ama ha ku maqlaan, ha lagu ammaano. Waayo qofkii salaadda sida fiican u tukanayana waad arkaysaa, ka salaadda si gebgeba u tukanayana waad arkaysaa, ka jamaca iyo jamacaadka xaadira iyo ka salaadaha gooya waa la yaqaanaa, ka sekada bixiya waa la yaqaanaa, dadka tujaarta kaanan bixinna waa la ogyahay, ka sadaqada la baxa waa la yaqaanaa, ka gacanti go'dayga aheen waxba bixin waa la ogyahay. Laakiin qofkii soomanaa ayaa yaqaana. Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysa ma jirto. Dadka iminka halkaa fadhiya oo aan rajaynayna insha Allah si guudda inay sooman yihiin, waxaa ku jira dad cudurdaar leh oo soomi kari waaye oo u soomi kari waaye, xanuun u soomi kari waaye maalan, ama da'ba u soomi kari waaye.
Cid garanaysa ma jirto qofkaas. Waxaa laga yaabaa dadan soomanayn inay iska jiraan, ama qof musaafirahoo dee masaajidka iminka soo gaadho oo safar ba ahaa oon soomanayn baa cudurdaar lahaa. Cid alla cid dadkaa ka soo dhex saari karta, qofkaa odhan karta adigu waad sooman tahay, adiguna ma soomanid, ma jirto. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa inuu yahay soonku cibaado Ilaahay iyo addoonkiisa uunu dhaxaysa, waana madarasad laga barta ikhlaaska, ikhlaaska laga barta weeye. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, laba shardi baa ku xidhan. Labadaa shardi qofka laga helo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, riwaayaadka qaarkood wamaa ta'ahar, gufira lahu maa taqadama min denbih. Labadaa shardi waa maxay? Labada shardi, shardiga koowaad waxa weeye, wuxuu rumaysan yahay qofkani soonkan Ilaahay inuu ku faral yeelay, Rabbi uu ku waajib yeelay, haddii uu ka tegana Ilaahay uu ku ciqaabayo. Cabsi au Ilaahay ka cabsanayo ayuu u samaynayaa soonkan oo u soomayaa. Rumayn uu rumaysan yahay soonka waajibnimadiisa, haddii uu ka tegana in lagu ciqaabaya uu og yahay buu u soomayaa. Waxtisaaban, waxaa kaloo u soomaya ajir raadin, Ilaahay buu ajir kaga doonaya, Ilaahay buu janno kaga doonaya, Ilaahay buu ku raali gelinaya. Markaas buu abaalkaa qofka u helaya, abaalkaas buu helaya. Dadka saa'imiintii waxay leeyihiin albaab gaara maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlujannaha marka waxa weeyaan dadka la kala xukumo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ee ahlujannuhu jannada ay u dhaqaaqaan, albaab gaara laga gelinaya dadka saa'imiinta ah oo la yidhaha baabu rayaan, albaabkii cokanaanta. Adduunkii markay joogeen bay Ilaahay dartii u oomeen oo ay u haraadeen oo ay u tacbeen oo ay u daaleen. Marka albaabkii cokanaantaa laga gelinaya, albaabkaa marka ay galaan cid dambe oo ka soo dabagalaysa ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay uu naar ka xoreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafay. Waxaan insha Allahu tacaala maalmahan bisha Ramadaan oo maanta kow ay tahay sanadkan 1442-ka oo maalin salaasa ah, waxaan bilaabanaynaa kitaabkan la yidhaha Ashamaa'il Almuxamadiya, Shamaa'il Almuxamadiya, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asunna marka la leeyahay, sunnadu qaybay leedahay. Sunnadu marna waxaa culimmadu marka ay asunna ka hadlayaan, marka ay culimmada caqiidada ay ka hadlayaan sunnana tacriif bay leedahay oo sibaa loo qeexaa. Marka ay fuqahadu ka hadlayaan sunnahana sibay u tilmaamaan, usuuliyiintu markay sheegayaan sibay u tilmaamaan, culimmada muxadisiintu marka ay sunna leeyihiin, sunnada waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Sunnada afartaa nuuc weeye. Waa waxa nebiga sala Allahu calayh wasalam loo tiiriyo oo qowla waxa ku hadlay ah. Nebigii baa sidaa iyo sidaa yidhi. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam kada wa kada, rasuulku sidaa iyo saas buu yidhi. Waa sunno qawliya, waa sunno qawliya, yacni waa sunna, laakiin waa hadal rasuulku sala Allahu alay wasalam oo ku hadlay wey. Waa sunnadii qawligii. Sunnada ficligu waa wixii uu rasuulku sameeyey, ficil ahaana uu sameeyey. Facala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam kada wa kada, saa iyo saas buu nebigu sameeyey. Rasuulku wuxuu ahaa kii waxaa iyo waxaa sameeya. Saxaabadu in badan bay ay sidaa yidhaahdaan. Marka waa sunno ficliya. Nuuca saddexaadna waxaa la yidhaha sunna taqriiriya. Sunnada taqriirigii waxa weeye waa wixii nebiga sala Allahu calayh wasalam waqtigiisii la sameeyey, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam aunan arkayn ama auna ka hadal, laakiin cahdigiisii la sameeyey ama waqtigiisii la sameeyey. Hadday dhibaata ku jirtana rasuulka sala Allahu calayh wasalam dee waxyi baa ku soo degayo, nebiguu ka hadli lahaa. Marka sunnada taqriirigii waa waxa nebiga sala Allahu calayh wasalam isagoo joogoo kale la sameeyey, waxa majliskiisa lagu sameeyey oo nebiga uu raalli ka noqday ouna ka hadal oo una dadka u diidin isagoo arkaaya ama isagoon arkayn baa waxaan la sameeyey, waqtigiisii baa la sameeyey, cahdigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam kama hadal nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wax waxyi oo ku soo degay oo waxaa ummadda ka reeb la yidhi ama ummadda waxaa inay sameeyaan ima bannaane la yidhina, Ma soo dee nebiga sala Allahu caleyh wasalam kama sugnaanin. Marka waxaa la yidhaha sunna taqriiriya ayaa la yidhaha. Waxaa jirta sunno wasfi ah, maa udiifa ilaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam baan nidhi sunnada, maa udiifa ilaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam oo maa udiifa ila nabiy sala Allahu aleyh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Nuuca afraad waxa weeyaan waa sunna wasfiya. Sunnadan wasfigiihi waxay ku saabsan tahay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam tilmaantiisa, waxayna ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii xagga akhlaaqda iyo xagga abuurka. Xagga abuurka nebiga sala Allahu caleyh wasalam, abuurkiisii siduu ah nebigu sala Allahu caleyh wasalam abuur ahaan sida u ekaa sunnada ka warramaysa, ama nebiga sala Allahu caleyh wasalam akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqankiisii ka warramaysa ayaa waxaa la yidhahdaa sunna wasfiya, khilqiya oo khuluqiya. Oo waxay ka hadlaysaa wasfi ama tilmaan abuur ah oo abuurkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam bay sunnadani ka hadlaysaa, ama akhlaaqda iyo dhaqankii nebiga sala Allahu caleyh wasalam bay ka hadlaysaa. Marka kitaabkan aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa nuuca ugu dambeeya oo ah wasfigii ama tilmaantii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waxaa la yidhaha Ashamaa'il Almuxamadiya. Kutub badan baa laga qoray shamaaisha, yacni kutub shamaa'il ama kutubta ka warramaysa nebiga sala Allahu caleyh wasalam tilmaamihiisa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Culimmadii hore kutub badan bay ka qoreen oo aad u badan. Culimmada mucaasiriinta laftoodu waxa weyn kutubtaa sharax bay ku leeyihiin iyo kutub kaleba waa jirtaa. Marka kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan oo laga alifay tilmaanta nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Kitaabkan waxaa alifay Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala, imaamkii weynaa caalimka ahaa ee kitaabka Sunanu Tirmidiga lahaa ayaa kitaabkan alifay. Sheekha haddaan in yaroo kooban aan ka tilmaano tarjamadiisa, Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala waxa weeyaan Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa bnu Sawra ibnu Muusa bnu Daxaak Assulami. Kunyadiisa Carabta kunyay la baxda, Abu Fulaan baa la yidhaha, Abu Fulaan ama hebel aabihii. Kunyadiisu waa Abu Ciisa wey, Abu Ciisa la yidhaha. Magaciisana Moxamed ibnu Ciisa bnu Sawra ayaa la yidhaahdaa. Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala waxa uu ku dhashay meel la yidhaahdo Buuq sanadkii 209kii hijradu markay ahayd, hijradan 1442ka maraysa, markay 209 keliya ahayd hijradu ayuu dhashay Abu Ciisa Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala. Kadibna wuxuu u soo wareegay meel la yidhahda Tirmid la yidhahda. Tirmid waa magaalo ku taalla iminka webiga Balkh la yidhaahdo oo dhaca Afghanistan. Afghanistan magaalada yaree dhacda ayuu kadibna u soo wareegay oo Tirmid la yidhaha. Tirmid, taada oo la hoos dhabo Tirmid, iyo in la kor dhabo iyo in la godo intuba way bannaan tahay bay culimadu yidhahdeen. Tirmid, yani Tirmidi ama Tirmid iyo Tarmid iyo Turmid, intuba waa ku bannaan tahay, laakiin waxaa mashhuura Tirmidi, Tirmid. Wuxuu dhintay sheekhu raximah Allahu tacaala 279kii ayuu dhintay, isagoo 70 jira ayuu dhintay. Sheekhu wuxuu ahaa dariir albasar, macnaha wax ma arkaynin. Culimmadu waxay ka hadleen muu ku dhashay oo ma indhala'aanta ayuu Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala uu ku dhashay, mise isagoo weyn ayuu indhabeelay? Sida raajixii waxa weeyaan isagoo weyn buu sheekhu indhabeelay. Markii uu cilmiga xasiliyey oo dalabulcilmiga u baxay oo cilmiga sharciga uu si fiican u soo xasiliyey, kutubta uu qoray oo alifay kadib yaa waxa ku dhacay markaa indhala'aantu. Markaas ayay sheekha ku timid sida raajixa. Sheekhu wakhtigaa uu noolaa waxaa lagu tiriyaa waqtiyadii cilmigu ugu cajaa'ibka badnaa, ama waxaa la yidhaahdaa alcasru dahabi licilmi alxadiid, waqtigii dahabiga ahaa ee cilmi alxadiidka ayaa waqtigaas lagu tiriyaa. Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala shuyuukhdiisa ama culimmadiisa waaweyn ee wax ka akhristay ee gacantooda uu ku raboobo uu ku ardayoobay waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala. Marka madarasadii Imaamu Albukhaari buu ka soo baxay Imaamu Tirmidi. Imaamu Albukhaari waa sheekha iskale Saxiixu Albukhaariga iskale, cilmiguu ka qaatay markaa sheekha.
Xadiidka, cilmiga xadiidka wuxuu ka qaatay Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala, gacantiisa ayuu ku raboobay, uu ku tababartay. Sidaas oo kale cilmiga in badan buu wax weydiiyey oo uu ka faa'iidaystay. Intaasoo keliya maahine, waxaa dhex martay Imaamu Tirmidi iyo sheekhiisa Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala munaadaraad cilmiya ama doodo cilmiya, oo in badanna sheekhiisa uu ku waafaqay, qaar ka midana uu ku khilaafay. Waana caadada iyo dhaqanka ahlulcilmigu ay leeyihiin in ardaygu sheekhiisa waxyaabaha qaarkood oo ku khilaafi karo haddii u arko in arrintaasi ayna sax ahayn uu ku baalmari karo. Marka dee aqoonteedii markuu leeyahay, ma aha iska khilaafuun. Marka martabadeeda au gaadho oo cilmigeedii qofku au yeesho oo aaliyaadkeedii qofku au leeyahay, sheekhiisa uu la munaadaroon karaa si edeb leh oo ixtiraam leh, oo loola jeedo uun in la ogaado xaqiiqada iyo cilmiga iyo xaqa la ogaado. Ma aha inuu doonayo inuu qofku dee magaciisa kor u qaado, in la yidhaahdo waa sheekh hebel, in la yidhaahdo sheekhiisii buu la murmay. Kuwa noocaasi ma aflaxaan iyagu, guulna ma gaadhaan, mana aha aadaabtii iyo dhaqankii culimmada. Laakiin munaadarada Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala oo sheekhiisa Bukhaari uu la gelayey waa tii xaq raadiska ahayd weeye ee xaqa uu ku doonayey. Ammaanta uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala waxaa ka mid a sheekhiisii Imaamu Albukhaari oo ka wariyey xadiid. Hal xadiid buu ka wariyaa la yidhi Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala ardaygiisa Imaamu Tirmidi, laakiin xadiidku waa khaarija saxiix, saxiixaynka maahina meelo kale ayuu kaga wariyey. Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala waxaan tilmaannay inuu dhintay 279kii hijrada, isagoo 70 jir ah, oo waqtigiisa iyo cumrigiisa ku qaatay cilmi ku qaatay. Kutubta uu alifay waxaa ka mid a kitaabka Jaamica, Aljaamic, magaca la baxay Kutub Aljawaamic. Magaca jawaamic tacriifaad gaaray leeyihiin oo waxa weeyaan dee magaca laga garanaya waxyaabo badan kutubta koobsaday weeyi. Marka kitaabkiisa Jaamica ee sunanka ka mid ah ayuu alifay, Jaamicu Tirmidi ayuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala. Isagoo ka hadlaya kitaabkaana wuxuu yidhi: kitaabkan waxaan u bandhigay buu yidhi, kitaabkayga waxaan u bandhigay buu yidhi culimmada Xijaaz iyo kuwa Ciraaq iyo kuwa Khuraasaan, dhammaantoodba raalli bay ka noqdeen buu yidhi kitaabkaas. Ma aha kitaab uu iska alifay unoo kadibna kitaab baan qoray au leeyahay, sida dadka dee iminka waqtigan joogaa iyagu ay isku qanciyaan. Qofku waxaad arkaysaa qofka isaguun isbarakaynaya oo isagu isku filan oon cidna u baahnayn oo wax cid iga sax aanan odhanaynin. Saa ma ahayn. Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala isagoo caalim ah oo waxa weyan imaamka weyn ee mujtahidka ah, kitaabka uu qoray buu culimmadii Xijaas, maaha caalim culimmada Xijaas ka mida inuu bandhigay. Wuxuu leeyahay waxaan u bandhigay culamaau alxijaaz waalciraaq wa Khuraasaan, faradaw bihi, raalli bay ka noqdeen buu yidhi kitaabkan. Waman kaana fii beyti hada alkitaab fakaannama fii beytihi nabiyun yatakalam. Wuxuu yidhi qofka kitaabka Tirmidigu au gurigiisa yaallay wuxuu la mid yahay buu yidhi qof nebi au gurigiisa joogo, nebi hadlaya. Ya marka yani sidaa uu kitaabkaasi au yahay kitaab jaamica oo waxba aanan ka tegin. Weliba kutubta qaarkood wuxuu dheer yahay Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa, marka uu xadiidka soo arooriyo fiqigii buu raacinaya, fiqi oo keliya ma raacinaye, yani culimmada aqwaashoodii buu raacinaya, haddana markaas buu tarjiixinayaa meelaha qaarkood. Waa kitaab cajaa'iba oo aan laga maarmin wey. Sheekhu wuxuu yidhi: qaala alxaafid Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa bnu Sawra Atirmidi: baabu maa jaa fi khalqi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu halkan kaga hadlayaa sheekhu oo kitaabka bilowgiisa baabka ugu horeeya au sheekhu baabaystay wixii ku soo arooray fii khalqi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alla abuurkiisii, siduu Ilaahay rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam u abuuray ee u dhammaystiray ayuu kaga hadlayaa. Khalqi haddii la yidhaahdo khaada la kor dhabo waa abuurka, haddii aan godnoon khuluq nidhaahdana waa dabeecada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: xadaanaa Abu Raja Qutaybata bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin annahu samicahu yaquul. Badanka sanadka waqti badan ku bixin mayno, waayo waqtiguna inooma saamaxayo, kitaabkuna dhammaan maayo 30-kaa maalmood haddaan nidhaahno sanadka yani mid kasta xaqiisaa la siiyo.
Xadaanaa Abu Rajaa, wuxuu yidhi sheekh waxaa noo warramay Abu Ciisa hadlaya, wuxuu leeyahay xadaanaa Abu Rajaa. Abu Rajaa waa kunyo, Qutaybana waa laqab, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaxya la yidhahdaa, Yaxya ayaa la yidhahdaa, Yaxya bnu Saciid baa la yidhahdaa. Xadaanaa Abu Rajaa Qutaybata bnu Saciid, Qutaybata bnu Saciid ayaa noo warramay buu yidhi. Qutayba markaa caalim weyn buu ahaa ee culimmadii xadiidka warinaysay ka mid ah ayuu ahaa Qutayba oo hiqo ah, wuxuuna dhintay 104, waxaan u jeedaa 240-kii hijrada ayuu dhintay. Wuxuu yidhi can Malik bni Anasin, wuxuu ka wariyey Qutaybana can Malik bni Anasin. Malik ibni Anas waa imaamkii weynaa ee mashhuurka ahaa ee madhabka lahaa ee a'immadii afarta ahaa ka mid ahaa wey, Imaamu Maalik wey raximah allahu tacaala. Hani ayuu ka yahay tacriif. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Imaamu Maalikna wuxuu ka wariyey Rabiicata bnu Abi Cabdiraxmaan, waa sheekha caanka ku ah Rabiicat Ra'y, Rabiicat Ra'y, xaafid weyn oo faqiiha oo wuxuu ahaa hiqa ah ayuu ahaa, 136-kii hijiradana uu dhintay. Can Anas ibni Maalikin wuxuu ka wariyey Rabiicana can Anas ibni Maalikin, saxaabigii Anas ibni Maalik, nabiga sala allahu caleyh wasalam khaadimkiisii ahaa ee 10-ka sano nabiga sala allahu caleyh wasalam u khidmeeyey, wuxuuna ka mid ahaa Basra saxaabada, yani waxa weeyaan saxaabigii ugu dambeeyey Basra ku dhintay ayuu ahaa. Taariikhda dhimashada waa laga yaabaa khilaaf inuu ku soo arooro, laakiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim Basra wixii kaga dhintay isaga ayaa ugu dambeeyey. Annahu Anas, annahu Abi Cabdiraxmaan ama Rabiica samicahu wuxuu maqlay, samicahu wuxuu maqlay Anas yaquulu isagoo leh, Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan baa Anas bin Maalik ka maqlay isagoo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa laysa biawiili, laysa biawiili, kii aanan dheerayn. Kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa laysa biawiili, kii aanan dheerayn, albaa'ini, dherarkii albaa'ini yani aadka u muuqday ama dherarkii yuuqa ahaa. Yuuq yani qofku markuu aad u dheer yahay oo dherarkiisu aad aw cirka u baxo oo aad loo wada arkayo yaa baa'in la yidhahda. Baa'in waa bimacnaa daahir, waa dherarkii muuqday. Kaana rasuul lahi sal alla alay waslm, rasuulka alla wuxuu laysa biawiili, kii aanan dheerayn, yani laysa kii aanan ahayn, biawiili, kii dheer, albaa'ini ee dherarkiisu aada u muuqdo. Waxaan idhahnaa qofka aad u dheer waa qofka yuuqa, qof aad u dheeroo yaan idhahnaa ma ahayn, waayo foolxumuu keenaayo qofka markaad soo aragto dee waxa weeye waxoogaa qurux ma leh. Walaa bilqasiirina ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi, mid cadna nebigu sala allahu caleyh wasalam ma ahayn. Alamhaqi, alamhaq oo aad u cad. Amhaqa waxaa la yidhahdaa waa shadiid ulbayaad, mid caddaankiisu aad u daran yahoo sambaboo sambabadoo kale u eg ma ahayn. Ilaan bini aadamka qaar baa aad u cadcad oo jidhkoodu caddaan uu yahay oo raadiya midabka maariinka, raadiya midabka maariinka, gaar ahaan kuwan la yidhaahda arajul abyad ama Yurubiyaanka kuwa la yidhaahdo, waxa weeyaan midabkoodu waa nuuca, marka maariinkay raadiyaan. Saa darteedda inay cadceedda isku dhigaan ama ay bataaxa isku rogrogaan baa laga yaabaa si ay midabkaa u yeeshaan. Marka rasuulku ma ahayn nin cadoo alamhaq, yani caddaankiisu au aad u cad yahay ma ahayn, macnaha caddaanuu lahaaye laakiin caddaan aada ma lahayn. Walaa bilaadami, maariin caadiyana ma ahayn, maariin caadiyana ma ahayn. Maariinku, midabka maariinku waa midabka aanan caddaanka ahayn. Marka dadku waa caddaan iyo maariin iyo dee madow, madowgu maariinku dhinac ka raacsan yahay. Sidaa darteed midabka carabtu waa maariin. Haddii iminka la yidhahdo dadka caddaanka iyo dadka maariinka ama dadka madow dhinaca loo kala fayliyo, waxaa laga yaabaa intii Soomaalideennan iyo inta Carabta iyo intii isku dariiqun baan noqonaynaa. Weligiiba inuuna odhanin waan kaa caddahay, waa xaggana fiiloon baan wada galaynaa. Marka waxa weeye walaa bil aadami, maariin caadiyana ma ahayn. Marka macnaheedu ma aha rasuulku sala allahu calayh wasalam inuuna caddaanna ahayn maariinna ahayn, ee sidaan arki doonno wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam midabkiisu wuxuu ahaa abyad mushrabun bixumra buu ahaa, caddaan casaan la dhansiiyey buu ahaa, caddaan casaan la dhansiiyey oo lagu barxay buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa midabka ugu quruxda badan weeye. Waa caddaan iyo casaan la isku jira ayuu rasuulku ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Ilaa rasuulku wuxuu axsana annaasi khalqan wa khuluqan buu ahaaye. Oo markaa caddaanka sidiisiihina qurux badan ma leh hadduu caddaan yahay, yacni aad amhaqa hadduu yahay. Hadduu aadam yahay oo maarin madow xigaa uu noqdana, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam caddaan casaan lagu daray buu alla dhansiiyey. Walaa biljacdi, jacdiga waxaa la yidhahdaa qofka dadka timahoodu laalaaban yihiin, yacni waa iltiwaa, timaha laalaaban, macnaha waa timaha jilicsan laakiin laabmaya wey. Waa timo jilicsan laakiin way laalaabmayaan, hadday sii adkaadaanna way dee waxa weeyaan nuuc kale noqonayaan. Walaa biljacdi ma ahayn, yacni shacarkiisa ama timihiisu biljacdi kuwan timaha laalaaban ma ahayn. Alqatiti, qatati, ta'da waa la kordhigi karaa waana la hoos dhigi karaa. Alqatati ama alqatiti ee gundhudhkaana ma ahayn, ee aadka u adag ma ahayn. Timaha laalaabane aadka u adag ma ahayn timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa bisabti, sabitna waa la odhan karaa, baada waa loos dhigi karaa. Walaa bisabti, tima jilicsanoo maxaan ku idhahdaa, timahan hindida kale sii daysan baa sabti la idhahdaa. Timaha hindida sii daysan ee tinku iska sii daysan yahay, ma laabna tinkaasi, bilow ilaa dhammaaduu sii daysan yahay, timahaa sii daysanna ma ahayn. Timaha laalaabanee aadka adayga xigana ma ahayn, ee way u dhexeeyeen weeye. Timo jilicsan buu nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam oo iltiwaaga ama laalaabka uu ku jiro. Waa timaha badanka carabtu ay leeyihiin, timaha soomaalidana badanka ay og yihiin ayuu lahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Bacatahu Allahu tacaala, ilaahay uu soo diray calaa ra'si 40 sana, 40 sano, 40 sano cumrigiisii markuu gaadhay 40 ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka soo diray oo rasuul laga dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Bacatahu Allahu, ilaahay uu soo diray calaa ra'si 40 sana. Calaadu waa bimacnaa fii, yacni fii ra'si 40 sana, 40 sano markay u dhammaadeen baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nebinimada u caleema saaray oo rasuul laga dhigay. Fa aqaama, nebiguu ku nagaaday 40kii sano, isagoo 40 jira ayaa rasuul laga dhigay oo nebi laga dhigay. Fa aqaama bimakata, maka wuxuu ku nagaaday 10 siniin, 10 sano ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam au maka joogay 10 sano. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 13 sano. Marka riwaayada sheegtay 10 kasrigii bay ka tegtay, kasrigii waa waxaa ku jira xadfulkasri baa ku jira oo tiradii saddexdii unbay ka tegey, unbaa riwaayada laga tegey. Wax tanaaqud oo badan oo iska horimaadihi kuma jiro. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam 10 sano ayuu joogay Maka, ayuu Maka joogay ama 13. Wa bilmadiinati, madiinana, wamakatha wuxuu ku nagaaday nebigu bilmadiinati, madiinana 10 siniina, 10 sano. Wa tawafaahu Allaahu, ilaahay u oofsaday rasuulka sala Allahu caleyh wasalam calaa ra'si 60 sana, 60 jir isagoo ah. 60 markay u dhammaadeenna rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu geeriyooday. Waxaa soo aroortay inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ku geeriyooday 63 jir isagoo ah, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam au geeriyooday. Marka riwaayadaa sheegaysa 63-ka iyo tan sheegaysa 60-ka waxaa u dhaxeeya waa saddex. Marka marna waxaa laga tegey tiradii yarayd ee kasriga ahayd unbaa laga tegey oo waxaa la sheegay 60, marna waa lagu daray uun oo waxaa laga dhigay un 63 uunbaa laga dhigay. 63-ka ayaana mashhuura oo 63 buu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ku geeriyooday. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, nabigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo 60 jira ama 63 jira ayuu geeriyooday. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, iyadoo madaxiisa ayna ku sugnayn, wa lixyati iyo garhkiisa, 20 shacratan, 20 tin, baydaa'a oo cad, 20 tin oo ciro ah isagoo nebigu sala Allahu caleyh wasalam madaxa iyo garhkaanan ku lahayn ayuu geeriyooday sala Allahu caleyh wasalam. Marka macnaheedu ma aha inuuna ciro lahayn nebigu sala Allahu caleyh wasalam, ee cirada nebigu ma 20 bay gaadhaysay mise way ka yarayd baa dee yaa jirta oo riwaayaad kalea jira oo in ka yar tilmaamaya 17 xabaynu ku lahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Marka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam cirada au madaxa ku lahaa ama au garhkaba ku lahaa 20 xabo kamay badnayn, inay ka yarayd mooyaane, ama 17 bay ahayd Ama wuxuu dhow 20kaas ayay ahayd nebiga sala Allahu aleyh wasalam ciradiisu, isagoo 63 jir ah. Qaala Abu Ciisa raximah llahu tacala: xadaثana Xumayd bnu Mascada Albasriyu qaala xadaثana Cabdilwahaab Athaqafi can Xumaydin can Anas bni Malikin qaal. Wuxuu uhi sheekhu: xadaثana Xumayd ibnu Mascada. Xumayd ibnu Mascada, Xumayd bitasghiir ayaa la akhriyaya, Xumayd ayaa la odhanaya. Marka Xumayd waxa weeyaan waa Abu Cali, wuxuu ka mid ahaa ruwaaddii waaweynayd ee axaadiidta nebiga sala Allahu aleyh wasalam warisay. Waxaa wax ka wariyey Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waxbay ka wariyeen. Marka wuxuu yidhi: xadaثana Xumayd bnu Mascada Albasriyu qaala, wuxuu yidhi: xadaثana, waxaa noo warramay Cabdilwahaab Athaqafi. Cabdilwahaab Athaqafi caalim weyn oo jaliila ayuu ahaa. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo Imaam Axmed bnu Xambal, Ibnu Rahawayhi iyo keyrkoodba waxbay ka wariyeen. 108-dii hijrada ayuu dhashay, 194-kii hijradana u dhintay. Can Xumaydin wuxuu ka wariyey Xumayd, can Xumaydin, Cabdilwahaab Athaqafi wuxuu ka wariyey xadiidka Xumayd buu ka wariyey. Xumaydkani Xumaydkii hore maaha. Xumaydkii hore de waa sheekhii Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Xumaydkanna waa taabiciga ka warinaya Anas bin Maalik ka warinaya wey. Marka waxaa la yidhahdaa Xumayd Atawiil ayaa la yidhahdaa. Xumayd Atawiil magacaas buu caan ku yahay. Ma dheerayn baa la yidhi ee uu gaabnaa, nin gaaban buu ahaa, laakiin dherarka loo nisbeeyey xagga gacmaha ahayd baa la yidhahdo, gacmo dheer uu ahaa, xagga gacmaha ayuu gacmo dheeraa. Markaas baa Xumayd Atawiil la yidhi. Can Anas ibni Maalikin wuxuu ka wariyey Xumayd Anas bin Maalik qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa rabcatan, xaddi rag buu ahaa, xaddi rag. Marka rabca macnaheedu waxa weeye waa dhexdhexaad, mana dheerayn mana gaabnayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, xaddi. Yani waxaa la yidhaha qof ninkaasi waa nin xaddiya, xaddi buu ahaa nebigu sala Allahu alayh wasalam. Laysa biawiili, laysa ma ahayn, biawiili mid dheer ma ahayn, yani qof dheer ma ahayn oo uu dheer yahay la yidhaahdo. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn nebigu sala Allahu alayh wasalam, dhexdhexaad buu ahaa dhererkiisu. Xasana aljismi, kaanadaa hore usoo qadaro, wa kaana wuxuu ahaa xasana aljismi, kii jidh wanaagsan buu ahaa, jidh wanaagsan buu nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalam. Oo wanaaggaa jidhka maxaa loola jeedaa? Wanaagga jidhka maxaa loola jeedaa? Rasuulkuma wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray inuu jidhka qurxiyo oo jidhka jilciyo sida dadka qaarkood ay sameeyaan? Maya. Waxaa loola jeedaa Xasan aljismi, waxaa loola jeedaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid abuurkiisa uu yahay abuur munaasab isku wada ah oo isku wada dheeli tiran, isku wada dheeli tiran. Jidhkiisa oo dhan baa isku dheeli tirnaa, jidhkiisa ayaa isku dheeli tirnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuur isku dheeli tiran ayuu lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam oo qurux badan. Wa kaana shacruhu, timihiisu waxay ahaayeen, wa kaana wuxuu ahaa shacruhu, shacrigiisu, laysa kii aanan ahayn bijacdin, timo jacdiya, yani timo ma ahayn adag. Jacdiga iminka marka waxa weeyaan sabdigii la barbar dhigo, timihii adkaabay noqonayaan. Laysa bijacdin ma ahayn timaha nebigu sala Allahu calayh wasalam timo adag ma ahayn, timo adag ma ahayn. Walaa sabtin, timo bisahoo sii daysanna ma ahayn, sida timaha sii daysanee tintu bilow bilow ilaa dhammaaday ay sidaa u raaracayso ayn meelna ka laabnayn ma ahayn. Timihiisu waxay ahayn timo jilicsan, laakiin laalaab ay ku jiraan, laakiin aan adkayn oo timo adag oo timo adag aan lagu tirinayn. Timahaa sii daysanna ma ahayn ee waxa weeyaan ay dadka qaarkood ay leeyihiin ma ahayn. Asmara lowni, kaana wuxuu ahaa asmara lowni, midabkiisu kii maariina buu ahaa. Kaana wa kaana walaa sabtin ma ahayn dhe, walaa sabtin ma ahayn mid yani tima jilicsan oo timihiisu ay bis yihiin ma ahayn. Asmara lowni oo maariina, maariinka madowga xiga ma ahayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam.
Maariinka madowga xiga ma ahayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Idaa mashaa, hadduu socdo, yatakafa'u, uu degdegi jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Si degdega ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u socon jiray. Ma kurkursanaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee sidii wuxuu u soconayay qof meel yani ku degdegaya oo kale ayuu soconayay, yani sidii qof nool dee, qof nool oo waxa weeyaan yani qofku maaha markuu soconaayo haddaa qofka uu kuurkuursado cagaha waxa weeyaan oo midba mid ag dhigo, macnaha dee qofka waxaa la odhanaya qofkani ma qof xanuunsanaya. Dhalinyarta qaarkood baaba xarraga ka daya socodka noocaas oo kalea, xarragay qaar ka dayaan oo cagaha ay gaabinayaan iyo socodka ay gaabinayaan. Tallaabadii au qaadi lahaa oo halkaa dhigi lahaa ee qof caadi ah u socon lahaa uma soconayo, ee si kaluu soconayaa, oo hadduu doono cagaha hore ama faraha hore ku joogsanayaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka uu socdo yatakafa. Yatakafa macnaheedu waxa weeyaan yusricu fii mashyihi, uu degdegi jiray xagga socodka, uu degdegi jiray nebigu sal Allahu alay wasalam si degdeg xigta. Ma aha yacni xafxaftii degdegiina ma aha, oo maxaan ku dhahdaa qofku dee qof mulfit linadar oo qofka muxuu qofkani ku degdegayaa la yidhahdana ma ahayn. Haddana socod xafxaf u dhow oo qofka uu tallaabada qaadayo, tallaabo qaadayo ayuu qaadi jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. قال أبو عيسى رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار يعني العبدي. محمد بن بشار wuxuu ka mid yahay shuyuukhdii iyo culimadii Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Maxamed ibnu Bashaar waxa caan ku yahay naanays, wuxuu macruuf ku yahay Bundaar. Bundaar ayaa la yidhaahdaa, axadu hiqaati almashaahiir. Ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: huwa shaykhu ala'immati sita, a'immada lixda ah, a'immatu sita, sheekh buu wada yahay, dhammaan waxbay ka wada wariyeen. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Bashaar yacni alcabdiyu. Marka Cabdi waxaa loogu nisbeeyey waa nisba ilaa Cabdi Qays, reer Cabdi Qays weeye. Marka qabiilkaa baa loo nisbeeyey Cabdi, saas baa loo leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Moxamed ibnu Jacfarin. Moxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar Albasri waa Gundar, Gundar baa la yidhaahdaa. Xadiidkiisa waxaa soo saaray a'immada lixda ah ayaa kutubtooda kusoo saaray. Wuxuu wax ka wariyaa Shucba, Shucbata bnu Lxajaaj ayuu wax ka wariyaa. Marka wuxuu yidhi: xadaثana Moxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Jacfar waa Gundare: xadaثana Shucba, waa Shucbata bnu Lxajaaj, can Abi Isxaaq. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici, Abi Isxaaq Asabiici. Oo waxaa la yidhahdaa haddaad Shucba iyo Thawri aad aragto oo Abi Isxaaq ka warinaya, Abi Isxaaq waxa weeyaan waa Sabiici. Qaala wuxuu yidhi: samictu Albaraa ibnu Caazib, waxaan maqlay Baraa ibnu Caazib ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa rajulan marbuucan, rajulan nin buu ahaa marbuucan oo dhexdhexaada, yacni ma dheerayn mana gaabnayni, xaddi buu ahaa, qof dhexdhexaaduu ahaa. Dherarka yani xagga dherarka marka laga hadlaayo, dee dherarka aadka u dheereeyuu qiina qurux maaha, gaabniduna maaha, dhexdhexaadka quruxa. Marbuucan markaa rabcadii unbuu la mid yahay. Marbuucan wuxuu ahaa mid dhexdhexaada. Baciida maa bayna almankibayn, baciida iyo bucayda labadaba waa la akhriyey, bucayda iyo baciida. Marka macnuhu waxa weeyaan baciida maa bayna almankibayn, labada garbood inta u dhaxaysaana ay kala fog tahay. Labadaa garbood nebiga iskuma dheganayn, oo qofka markay labadani isku tolan yihiin dee wuxuu noqonaya wuu foolxumay keenaysaa. Garbo waasicu lahaa nebigu sala Allahu alay wasalamoo labada garbood inta u dhaxaysi waasic bay ahayd. Taa macnaheedu waxa weeyaan nebigu sala Allahu alay wasalam laabtiisu laab ballaadhan bay ahayd oo waasica ayay ahayd. Markay labada garab kala fog yihiin, dee qofka laabtiisiina markaa waa waasac, xagga dambena garbo weyn buu qofkii ku yeelanaya. Cadiima aljumma wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, cadiima aljumma, kii halabtiisu ay aad u weyn tahay. Halab weyn buu lahaa nebigu sala Allahu alay wasalam, halab weyn ayuu lahaa. Halabtu dee waa timaha marka la sii daayo. Marka jumma timahaasi marka rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sii dayn jiro ilaa garbaha ayay soo gaadhi jireen. Cadiima aljumma Kaana wuxuu rasuulku sala Allahu alay wasalam cadiima aljumma, kii halabtiisu ay aad u weyn tahay, oo macnaha timihiisu ay soo raaracsamaanoo garbaha ay soo gaadhaan, ilaa shaxmati udunayhi, waa tan, ilaa shaxmati udunayhi, iyagoo gaadhaya timahaasi ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhegood, ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhegood dhegyartooda. Shaxmadu waa dhegyarta, ayay soo gaadhayeen. Ilaa shaxmati udunayhi, dhegyartay soo gaadhayeen, labadiisa dhegood dhegyartooda ayay timuhu soo gaadhayeen. Taa waxaan ka qaadanaynaa timaha in la dayn karo. Timaha waa la iska daysan karaa, laakiin daynta la daayaa ma sunna? Ma sunna timaha sii dayntoodu? May, waxa weeyaan waa iska dhaqan. Waa dayn kartaa timaha, laakiin timahoo dhan daa. Timaha haddaad qaybna xiirto qaybna aad dayso, maya, qasci baa taa la yidhahdaa oo lama ogola. Haddaad qadaa, yani waxa weeyaan san dhalinyartu ay sameeyaan, dhafoorrada aad goyso oo intana aad reebto, shaydaankiibaa siduu ugu qurxinaya kolba ee kolba si uun loo samaynayay. Qaar waxaad arkaysaa samaystay gadhka orgiga, orgidu soo yaroo gadha ma leh ayaa halkan ku reebeen gadh orgi. Qaarkood bidaar bay samaysteen oo intanay gooyeen. Awal labada dhinac baa la goyn jiray. Qaar baa bidaar samaysanaya oo ilaa intan jaraya, qaar baa intan iyo intan ka goynaya oo halkaa in yar ku reebayo gadh orgi oo xagga usii jeeda, weliba xagga qadaadka. Qaar baa timaha xaggan ka xidhaya. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanaa. Timaha markaa waa la wada sii daynka. Haddaad timahaaga wada daysato ood sii daysato, dhib male, dhib male. Laakiin waxaad mar kasta eegi curfiga iyo caadada dadka iyo dhaqanka. Gaar ahaan timahaagu hadday dee timo jilicsan yihiin waa sax, laakiin haddaad timo adag baan sii dayn tidhaahdo, dee waxaa laga yaabaa in timahaagii geed galoole iska noqdaan oo waxay iska taagan dee. Marka waxaa laga yaabaa in dadku soo eegaan oo arrintaasi aynan qurux ma noqonaysa dee. Laakiin haddaad timo jilicsan leedahay waad iska sii dayn kartaa, laakiin timaha sida hablaha u xidhin oo xagga dambe ha ka xidhin. Mar kasta curfiga iyo caadada bulshada aad ku dhex jirto ayaad eegaysaa. Calayhi xullatun xamraa, calayhi xullatun xamraa. Calayhi waxaa nabiga dushiisa ahayd xullatun, xullo isku joog, xamraa'u oo cas. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu xidhan jiray isku joog casaana, isku joog casaana. Xullada waxaa la idhaha waa labada maryood oo isku eg, labada maryood ee isku eg, mara cas in la qaadan karo wade xadiidku tilmaamaya. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, shay-an shay qadun weligay axsana minhu, nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka wanaagsan oo ka qurux badan weligay ma arag buu yidhi Baraa ibnu Caazib. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wax ka qurux badan halkan shay-an buu ka cabiray. Shay-antu macnaheedu waxa weeye ma odhan maa ra'aytu insaanan, ma odhan qad axsana minhu, ma odhan shay-an. Wax Ilaahay abuuray, dad iyo makhluuqaadka nuucuu doonabaa noqdo, nabiga sala Allahu caleyh wasalam wax ka qurux badan weligay ma arag buu yidhi, mana jiro. Rasuulku wuxuu ahaa, siduu saxaabigan laftiisa warinayo, axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Abuur ahaanna isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu abuuray rasuulku ugu qurux badnaa xagga abuurka, xagga akhlaaqdana isagaa ugu qurux badnaa rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qaala Abu Ciisa: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan. Maxmuud bnu Khaylaan, Maxmuud bnu Khaylaan Abu Axmed baa la yidhaha. Maxmuud ibnu Khaylaan waa hiqa, wuxuu ka mid yahay kuwii ka wariyey ruwaadda ka warisay atbaacu taabiciinta wax ka warisay buu ka mid yahay. Wuxuu geeriyooday 239-kii hijrada. Labada sheekhba, Bukhaari iyo Muslimba, way wariyeen axaadiistiisa. Wuxuu yidhi: xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثana Wakiicun. Qaala mar kasta meelaha lasoo qadaraa. Qaala wuxuu yidhi Maxmuud ibnu Khaylaan: xadaثana Wakiicun. Wakiic de waa Wakiic ibnu Ljaraax. Wakiic baa noo warramay. Wakiic ibnu Ljaraax xaafidkii weynaa weeye, Abu Sufyaan Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi Alkuufi, dabaqadii toddobaad buu ahaa. Sufyaanu Thawri baa wax ka dhegaystay iyo dad aad iyo aad u tiro badan. Culimada xadiidka waxa weeyaan mashaayikhdoodii ayuu ka mid ahaa waaweynaa. Wuxuu geeriyooday 197-kii hijrada Wakiic. Wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu, xadaanaa Sufyaan Waa Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala, can Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq. Abi Isxaaqaasi waa Abu Isxaaq Asabiici, Abi Isxaaq Asabiici. Can Ilbaraa ibni Caazib wuxuu ka wariyay Abi Isxaaq can Ilbaraa ibni Caazib, saxaabigii Baraa ibni Caazib. Qaala wuxuu yidhi Baraa waa saxaabigii, maa ra'aytu ma arag buu yidhi min dii limmatin mid u saaxiiba, limma halab u saaxiiba, oo fii xullatin ku sugan, yani isku joog, xamraa'a cas, oo axsana ka wanaagsan ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah. Limada waxaa la yidhahdaa waa timaha marka la sii daayo, jumma iyo limma iyo wafra ayaa jirta. Marka haddii ay dhaafaan dhegaha, hadday dhaafaan baa limma la ydhaha. Haddii ay dheguhun soo gaadhayaanna jumma ayaa la ydhahdaa, dhegaha hadday shaxmatuludun ay soo gaadhayaan. Marka wuxuu yidhi Baraa, maa ra'aytu ma arag min dii limmatin mid u saaxiiba timo dheer oo halab ah oo dhegaha dhaafay, oo fii xullatin ku sugan isku joog xamraa'a cas, oo axsana ka wanaagsan ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah. Lahu shacrun, wuxuu rasuulku lahaa timo, yadribu gaadhaya mankibayhi labadiisa garab, timo garbaha gaadhayuu lahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Bucayda maa bayna almankibayn, labada garbood, labada garab dhexdoodana nebigu sala allahu alay wasalam uu kala fogaa, oo macnaha waxa weyan labadiisa garab way kala fogaayeenoo iskumay soo dhoweyn, labadiisa garab way kala fogaayeen, oo laab waasaca ayuu lahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Lam yakun ma ahayn nebigu bilqasiiri mid gaaban, qof gaaban ma ahayn, walaa bitawiili mid dheerna ma ahayn, ee dhexdhexaad ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ahaa. قال أبو عيسى رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب قال أبو عيسى رحمه الله تعالى وحده: حدثنا محمد بن إسماعيل. محمد بن إسماعيل وإمام البخاري رحمه الله تعالى، إمام البخاري أي كورين يا أبو عيسى، إمام الترمذي رحمه الله تعالى، إمام كي ويناه صاحب الصحيح إمام البخاري. قال وحيري محمد بن إسماعيل: حدثنا أبو نعيم، وحنو ورمي أبو نعيم. أبو نعيم وفضل بن الدكين، wuxuu ka mid ahaa culimadii waaweynaa ama shuyuukhdii waaweynaa ee Bukhaari ayuu ka mid ahaa xagga itqaanka iyo yani waxa weeyaan sugidda xadiidka iyo akhbaartana wuxuu ahaa yani dadka ugu xifdiga badan ee ugu sugidda badan buu ahaa. Imaam xujo oo weyn ayuu ahaa. Wuxuu geeriyooday 219kii hijrada. Wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Abu Nucaym: xadathana almascuudiyu, xadathana almascuudiyu. Mascuudi waa Cabdiraxmaan ibnu Cutbata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cutbata bnu Cabdillahi bni Mascuud Alkuufi. Cabdillahi bni Mascuud saxaabigii jaliilka ahaa ayaa awow u ah, awow u ah. Marka Mascuudigu waa Cabdiraxmaan ibnu Cutba, Cutbana waxa weeyaan waa ibnu Cabdillaahi. Cabdillahi ibni Mascuud buu yaa dhalay. Marka waxa weeyaan awowgii baa loo nisbeeyey Almascuudi, nisbadu halkaa bay ka timid. Can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmus wuxuu ka wariyey Mascuudina Cuthmaan ibni Muslim ayuu ka wariyey, Cuthmaan ibni Muslim. Can Naaficin, Naafic waa Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim, saxaabigii jaliilka ahaa Jubayr ibnu Mutcim, waxa weeye inankiisii weeyaan Naafic. Can Cali bni Abi Taalib, waxaan u jeedaa Jubayr ayuu ka warinayaa Naafic uu ka warinaya Naafic ibnu Jubayr. Naafic ibnu Jubayr marka waa taabici weyn weeyi oo Cali bn Abi Taalib radia allahu canh wax ka maqlay iyo saxaabo badan wax ka dhegaystay. Wuxuuna geeriyooday 99kii hijrada ayuu geeriyooday. Can Naafic bni Jubayrin can Caliy bni Abi Taalib, Naafic baa Cali wax ka orinaya. Qaala wuxuu yidhi Cali: lam yakun inabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu ma ahayn biawiili, kii dheer ma ahayn. Laysa lam yakun inabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu ma ahayn biawiili, Mid dheer ma ahayn, yani qof dheer ma ahayn, nin dheer ma ahayn. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, yani nin gaabanna ma ahayn. Shathnulkafayni, labadiisa kaf, walqadamayni, iyo labadiisa gomadood kii ay adag yihiin ayuu ahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Shathni waxa weeyaan yani waa ghaliidu lasaabici waraaxa min gayri khushuuna. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam gacmihiisu xagga adaygay xigeen iyo lugihiisuba adayga ayay xigeen. Taasi waxay tilmaamaysaa dee qofka shaqaynaya, wax qabanaya. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxbuu qabanaya, uu shaqaynayey, oo shaqada ay saxaabadu hayaan ayuu kala qayb gelayey. Marka uu guriga joogana, sida Caaisha radia Allahu canha tilmaatay, shaqada guriga lagu hayo unbuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam dhinac ka qabanayey. Qofku marka uu shaqo qabto, luguhuna way adkaadaan, gacmuhuna way adkaanayaan, oo qofku markuu sidaa ku salaamo dee waad dareemaysaa qofkan inuu yahay qof wax qabta inuu yahay waad dareemaysaa. Qofka aanan waxba qaban oo gacmaha xariirtaa leh, fara xariir, macnaha nebigu fara xariir ma ahayn dee, mana aha sifaadkii ragga dee, tilmaamaha ragga ma aha inuu qofku noqdo fara xariir. Qof fara xariir oo faraha hablaha leh ma aha raggu. Iminka waxaba yaababa inay raggu sida dumarka kriimka u marsanayaan iyo gacmaha iyo lugaha, oo ay qaarkood baa waxa la sheegayaba inay dee dumarkiiba dubkiiyo diirka iska qaadaya. Ragga qaarkood baaba iscaddeeyaa la leeyahay. Waa wax ceeb oo lala yaabo, ghariib ah. Marka macnuhu ma aha inuu dee qofku dee jidhkiisa hagaajin waayo looma jeedo, laakiin waxa weeyaan nuuc adaygii waa inuu jiro oo qofkan yahay qof wax qabsan kara, waa inuu yahay, waa inuu noqdo. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu shathna alkafayni, shathnulkafayni, ha lam yakun inabi sal alla alay wasalam bitawiili walaa bilqasiiri. Shathnulkafayni, labadiisa kaf kii ay adag yihiin buu ahaa, walqadamayn, iyo labada gomadoodba, yacni labada lugood adaygay xigaan. Oo macnaha waxa weeyaan waxay lahaayeen labada gacmihiisi iyo lugihiisiba nuuc adayga oo adkaysi le bay lahaayeen, nuuc adayga oo adkaysi leh ayay ahaayeen. Waana sifada raggu ay leeyihiin. Dumarku inay lugahooda iyo gacmahoodu adkaadaan oo sida ragga ay noqdaan waa karaaho. Raggu inay sida dumarka u jilicsanaadaanna iyadna waa makruuh. Marka sifooyin sifadii raggu lahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam, dakhmu ra'si, dakhmu ra'si, nabigu sala Allahu caleyh wasalam dakhmu ra'si, mid yacni wuxuu ahaa kii madax weyn buu ahaa, yani uu madax weynaa. Dakhmu lkaraadiis, lafaha madaxuna kii ay weyn yihiin buu ahaa. Dakhmu ra'si ayuu ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, kii madax weyn, yani madaxiisu u weynaa, weyni buu xigay. Madaxu inuu yaraado iyo inuu weynaado, yani hadduu madaxu aad u weynaadana foolxumaa jirta, hadduu aad u yaraadana foolxumaa jirta. Macnaha wuxuu lahaa madax nebigu madax xagga weynida xiga buu lahaa, madax xagga weynida xiga ayuu lahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Dakhmu lkaraadiis, lafaha madaxuna ay waaweyn yihiin, ay waaweyn yihiin. Karaadiis waxa weeyaan waa lafaha madaxa wey, lafihiisa madaxuna ay waaweyn yihiin, ru'uus alcidaam. Dawiilulmasruba, dawiilulmasruba, timihiisa laabtuna ay dheer yihiin. Masruba waa timaha halkan ka bilaabma shafka ama laabta ka bilaabma ee gaadha xundhurta gaadha, way dheeraayeen. Timo dheer buu nebigu ku lahaayoo halkaa laabta ka bilaabmoo xundhurta gaadha oo yacni laynkaa yar raaca, layn yar oo dheer oo saaya oo timaa ayuu halkaa ku lahaa nebigu sal alla alay wasalam caloosha. Coof ma lahayn badan oo jidhkoo dhan wada gaadho coofa, ilaa waxa weeyaan qurux maahine, hadduu wada coof yahay ma lahayn. Laakiin timaha yar ee liidka ah, liid waa liidkaa yar ee waxa weeyaan ka bilaabmaya laabta ka bilaabmaya xundhurtana gaadhaya ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam ayuu lahaa. Masruba bifatxi lmiim, miimka la kor dhabo, masruba, ashacru daqiiq aladi yabda min asadri wayantahi bisura, waa timaha yar wey. Idaa masha, hadduu rasuulku socdo, takafa'a takafu'an, takafa'a takafu'an, takafa'a u degdegayey, takafu'an degdeg.
Hadduu socdo uu degdegayey, yani degdeg buu degdegayey, kaannamaa inuu yani qofku markuu socdo xagga degdega ayuu xigay markuu socdo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Idaa mashaa, hadduu socdo, takafaa, uu degdegayay, takafu'an, degdeg, kaannamaa yanxadu, kaannamaa yanxad, sidii uu ku dhaadhacaayo, min sababin ay fii sababin, meel hoosaysa waa laga qurux badnaanaya. Macnaha degdeg baa rasuulka socodkiisa ku jiray. Lam ara, maan arag, lam ara, ma arag, qablahu, hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii, milahu, wax lamida maan arag buu yidhi saxaabigu. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam hortii iyo dabadii wax lamida ma arag oo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam kula mida xagga akhlaaqda iyo xagga quruxda iyo xagga abuurka, wax kula mida hortii iyo dabadii midna maan arag buu yidhi. Waa Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Lam ara, maan arag buu yidhi, qablahu, hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii, mila, wax la mida. Waa kii Xasaan ibnu Thaabit raximah Allahu tacaala lahaa, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Waxaad moodaa buu yidhi sidii aad doonayso in laguu abuuray, rasuul Allow, sidii aad rabtay un in laguu abuuray ayaad moodaa buu yidhi, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aw rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam u dhammaystiray. Wa sala Allah wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.